Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Asxaabta joogtada noogu xirna muuqaalka noo la gareeya. Balse markood waxaan ku bilaha socdaalka fanka. Maantana waxaan diira saarna actorka lagu magacaabo Tiger Shroff, maadaama Tiger Shroff uu sameeyey aflaan kooban oo 10 filim uusan gaarin. Barnaamijka socdaalka fanka keligiis maanan ka sameyn karin. Marka Tiger xogtiisa iyo akhbaaraadka xoogaa gelinka dambe lahaayo ayaa isku tuurana. Waxaan ka dhigay marka hal hal waxaan ka dhigay muuqaal oo idinkana dhameysan kartiin. Sidaa darteed waxaa marka ku bilaabaa Tiger Shroff iyo dabcan socdaalkiisa fanka. Ninka marxaladaha uu soo mara waan ka warqabnaa. Sanadii 2014 Bollywood kusoo biray. Wuxuu kamid yahay dhalinyarada kan ugu saameynta badan, astaan gaar uu yeesho, waa action hero dhanka dabcan actionka aan lagu gaarin. Ilaa iminka wuxuu sameeyey sagaal film oo door dhammaystiran uu ku leeyahay, kuwaasoo ay ku jiraan kuwo blockbuster taariikhi noqdeen iyo kuwo ka fashilmeen. Sidoo kaletana actorkan wuxuu aad iyo aad shacbiyad balan ugu leeyahay dhanka deganaanta iyo sidoo kale asluubta uu leeyahay Tiger, oo inta badan lama arko murano ku jiro. Sidaa darteed intaana guda gelin Tiger Shroff socdaalkiisa fanka, aflaantu haysta, hit iyo flop, waxaan si kooban picture ka fiirini doonaa. Waa kuma Tiger Shroff? Magaciis rasmiga waa Jai Hemanth Shroff. Wuxuu dhashay 2dii Maars 1990kii. Waa atoore Hindiyaane. Wuxuu haystaa dabcan mixed martial arts, wuxuu ka haystaa shahaado oo dagaalka karatega lugta iyo gacanta uu haystaa. Sidoo kaletana wuxuu ku fiican yahay dhanka dancerkana, aada ugu fiican yahay heesahana uu yaqaan. Bombay, Maharashtra ku dhashay. Sidoo kaletana waxaa aabow ah superstarka caanka ee Jackie Shroff. Wuxuu caan ku yahay sidoo kale taxanaha Baaghi. Dhinaca kale aflaanta kale oo classic uu sameeyey waxaa qeybka ee waa laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iminkana sanad kasta wuxuu kasoo muuqanaya markii la fiiriyo 100 qofood ee Hindi ugu taajirsan ee celebrityga caanka ah shabakada caanka ee Forbes ee soo daabacdo. Tiger Shroffna sanadkan 2023 hantidiis waxaa lagu sheegay inay gaarayso 11 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhinaca kaletana wiilkan waxaa la gabar lagu magacaaba Ayesha Shroff, waa iraadee dabcan lagu magacaaba Krishna Shroff. Hooyadiis ayaa lahaa dabcan Ayesha Shroff sida diiwaan gashan. Haddaba Tiger Shroff waxaa markaan eegaynaa socdaalkiisa fanka, aflaanta kooban uu sameeyey, guul iyo guuldaro maxay la kulmeen. Tiger Shroff filimkiisa ugu horreeyay kusoo caanbaxay waa mashruuca lagu magacaabo, sida u diiwaan gashan, filimkii Heropanti oo uu sameeyey 23kii May sanadii 2014. Filim hit uu ahay, ganacsigiisana 50 karoor iyo bar ayuu gaaray. Meeshaas oo aqoonsi ka helay. Waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Filimkiisii labaad waa Baaghi oo Shraddha Kapoor ay la sameysay. Filimkan hit uu ahay, 76 karoor soo xaray, wuxuuna soo baxay 29kii Abriil 2016. Marka hal sano maqnaa, 2015 filim uusan la imaanin, laakiin wuxuu jahwareer gala markii uu sameeyey labada film ee ku xigeen ee Flying Jatt, oo ah filimkii dabcan uu duulduulayo Supermanka uu matalaya Jacqueline Fernandez la sameysay, kaasoo flop ka noqday, 30 karoor ganacsi ahaan soo xareeyay, 25kii Agost 2016 soo baxay. Munna Michael ugu xigay, filimkii daansiga uu aad iyo aad khatar waa Nawazuddin Siddiqui la sameysay gabadha lagu magacaabo Nidhhi Agerwal, atirisho koowaad ka ahayd, asigana flop ka noqday, 2017 soo baxay, 34 karoor ku dhawaad ganacsi ahaan ayuu sameeyey. Balse wuxuu kusoo laabtay markuu la imaaday taxanaha Baaghi qaybtiisii labaad, Baaghi 2, oo filimkiisii shanaad ahaa. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, 160 karoor ganacsigiis ka tilaaba, 30kii Maars 2018 soo baxay. Maalinkood xitaa 25 karoor keena. Wuxuu noqday hero star action looga haray iyo xidig dhammaystiran ayuu ku noqday filimka Baaghi 2. Wuxuu la imaaday haddana 2019 filimka lagu magac Student of the Year 2, qeybta labaad ee filimkii Student of the Year oo lagu soo caanbixiyey Varun Dhawan iyo Alia Bhatt iyo Sidharth Malhotra ayuu ku celiyey oo qeyb labaad uu ka sameeyey. Qeybtan labaadna Ananya Panday waxaa la sameeyeen iyo sidoo kale gabadha lagu magacaaba Tara Sutaria. Filimkana flop ka noqday, wuxuuna soo xareeyay 66 karoor ku dhawaad meelahaas, 10kii May 2019 uu soo baxay. Haddana wuxuu kusoo laabtay wadada guulaha, heerkii ugu sarey u gaaray markuu la imaada filimkii War oo asiga iyo Hrithik Roshan ay ku xifaaltameen, 293 karoor oo keenay qeybta af Hindiya keli, laakiin ganacsiga guud ee gudaha Hindiya luqadaha kale markii lagu daro 300 karoor lacagta nadiifku gaaray. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn noqday, kaasoo weliba xitaa si aan caadiyan loogu amaanay Tiger Shroff doorka u qaatay siduu Hrithik ula xifaaltamay. Mashruucii sideed waa filimka lagu magacaabo Baaghi 3 oo soo baxay 6dii Maars 2020. Baaghi 3 markuu tiyaatarada 10 maalmood saarnay, ganacsigiisa uu maraya 92 karoor, hubanti ahaan 100 karoor ka tilaaba hit uu noqon lahay, ayaa waxaa qabsaday karoonihii oo tiyaatarada Hindiya la xiray, meeshaasuuna ku istaagay. Marka waxaa loo xisaabiyaa filim guuldareysta oo flop ah ayuu Baaghi 3 noqonayaa, sida shabakada Box Office India hadda kahor ee sheegtay, laakiin databaseka weli natiijada laguma qorin. Kadib waxaaba dhacay corona dhacay, 2 sano maqnaay. Wuxuu imaaday sanadka hore soo laab 29kii Abriil 2022, feestadii toddobaadkii Ciidulfidriga. Filimka uu la imaadana waa Heropanti 2. Isku dhaceen filimkii Ajay Devgan wata Runway 34. Asigana filimkan uu ka fashilay, wuxuu noqday disaster, mashruuc ganacsi ahaan ka burburay. Filimkan cimri ahaantii 25 karoor keliya uu keenay Heropanti 2. Filimkan dabcan waxaa ka raacay Tiger Shroff jabaan caadi ahayn. Hadda markii aan fiirino mustaqbalka filimada uu soo wado, waxaa ugu soo horay Ganipath Part 1 oo action ah oo asiga hogaamiyey kee 20ka October la daawan doon lagu dhawaaqay, iyo mashaariic kale oo xiiso badan oo soo wadaa sida Bade Miyan Chote Miyan, film action ah oo Akshay Kumar uu la sameynay. Labadaas film waxaa leeyahay Tiger Shroff hubanti ahaan wuu kusoo laaban doonaa Niyajabka iyo guuldarooyinka uu la kulmana wuu ka gudbi doonaa. Marka waxaa wiilkan hadda muuqa sifada uu ku fiican waa action. Haddii Tiger uu helo action iyo film heese fiican leh, sheekadiisana ay fiican tahay, excellent tahay, waa blockbuster. Sheekada dhexdhexaad tahay hit uu ka dhigi karaa, laakiin sheeko eber ah iyo film action hadday isku imaadaan, Tiger waxba dabcan ma sameyn karo. Sidoo kalena wiilka halka cilad uu leeyahay waxay tahay overactingkiisa. Keliga wuxuu ku fiican yahay dhanka actionka, waa inuu wajiyada badashaa. Marka hadda kadib Tiger Shroff haddii uu mustaqbalka inuu fan ku raago oo uu sameyn karo jecel, inuu wadaniyad sameyn karo, inuu dabcan waxyaabo kala duwan oo shactiro sameyn karo, wejiga waa inuu badashaa si haddii rabo longevity fanka inuu ku waaro. Superstar kastoo muddo dheer fan ku jiran waxaa ugu wacan wejiyadu kala badashaa. Marka halkaas inuu leeyahay Tiger Shroff waa inuu noqdaa qof wajiyo kala duwan sameyn karo oo fan ku waari karo. Intaasna kaga gudbina. Marka socdaalka Tiger Shroff wuu iska kooban yahay sida hadda muuqato. Haddii aan daatada ku laaban, imise filino hit dhammaystiran sameey intaana ka gudbin oo koraaba laga sheegi karaa? Wuxuu sameeyey filimkii Heropanti kusoo canbaxay, Baaghi ugu xigay iyo Baaghi 2 iyo filimka waa afar filmna wuxuu haystaa actorkan hit dhammaystiran u noqdeen. Sidoo kaletana dabcan filimada kaletana inta kale ka guuldareystay. It means marka waxay ka dhigan tahay 40, 50-50 ma ahan, sababto waxay ka dhigan tahay 60% filimadiis ay guuldareysteen, 50% filimadiis waa hit dhammaystiran, sababtoo sagaal film uu sameeyey shan kamid ah ka guuldareysteen, sidoo kaletana afar kamid waxay noqdeen hit dhammaystiran. Marka mustawihiisa muxum wuxuu u baahan yahay oo keliya contentiga sheekada inuu iska saxmaane. Ninkan waa nin hore uu socon karo. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo. Kadib waxaa leeyahay 24 saac ka hor heeskii ku jirta filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo kasoo muuqday ninkii Ram Charan ahay oo Salman Khan hogaamiyey ka filimkaas, Venkatesh, hees ku jirto, heeska cirka sare gasho, ilaa hadda YouTube trending ka sameynayso. Ram Charan waxaa laga soo xigtay heeskaas wax lacag inuusan ku qaadanin oo single penny, hal shilin xitaa kuma qaadan, sababtoo asigii Salman Khan waa saaxiibo, waxyaabo badan ka dhexeeya. Waxaa 2013 markii Ram Charan uu Bombay imaanaya filimka Zanjeer uu duubay, waxaa lagu soo dhaweeyay guriga Salman Khan oo cunadiisa iyo jiifkiisa halkaas ku haystay. Sidoo kale tan waxaa la Ram Charan aabihiis filimkii ugu dambeeyay uu sameeyey Godfather oo sanadka hore soo baxaanay, Salman Khan muuqaal martii ku yeeshay, wax lacaga muuska qaaday. Marka labada famil waa saaxiibo. Haddana waxaa le marka heeskan kala kacday ee Yantama oo dhaqanka Koonfur Hindi lagu macawiista la qaatay, Salman Khan iyo Venkatesh Ram Charan ku xarakeen. Weliba Ram Charan wuxuu soo galay 30 second, 30-ka second ee ugu dambeysan heeska wuu kala kicay energyga uu leeyahay. Waxaa leeyahay wax lacag ku qaata ma lahan. Gasdar wuxuu u sameeyey wanaag kala dhexeeya Sallu darteed ayuu heeskaas waxaa le si lacag la'aan ugu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Hrithik Roshan. Waxaa noloshiisa khaaska ah iyo nolosha fanka way kala duwantahay. Haddii 24 saac ka hor filimkiisii waa lagu dhawaaqay oo haddana la sheegay in Junior NTR ku xifaaltamayaan, sidoo kalena Fighter shaqa aan wada big movie ninkan gacanta ku haysta laba film oo 2024 Hindi ku qabsan doono. Haddana waxaa dhanka noloshiisa khaaska nolol waxay noqotay haatan xoogaa iska yara degan, laakiin public kusoo badanayso, sababta waxaa Hrithik Roshan wuxuu soo celiyey gabadha Saba Azad kulamadii ay wada qaadan jireen ee maqaayadaha iyo meelahaas la tegi jiray. Saba Azad, Hrithik Roshan waxaa lagu wada sanadkan gudihiisa inay aqal galaan. Saba waa gabar dabcan actress, sidoo kale tan dhanka ku fiican music iyo waxyaabahaas ku fiican tahay. Hrithik Roshan gabadhan xushay. Waxaa leeyahay haatan marka dhawaan waxay ka wada qayb qaateen xafladii reer Ambani qabseen oo toddobaadka dhaqanka Hindi iska daa dadka caanka, xitaa dadka caanka ee dunida isugu imaadeen. Mukesh Ambani gabadhiis qabata Nita Mukesh Ambani Cultural Week Bombay ka dhacay, xitaa Hrithik Roshan gabadhan wuu keenay Saba Azad asigoo dabcan la socotay goobta imaada. Marka meeshaas waxay ka dhigan tahay xaflad caan oo celebrity, qof kasta lamaantiis uu soo wadanaya, dadka guur nolol ka dhexeeya wada imaadeen meesha, sida Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan oo kaleeto, Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor waa la wada jooga meesha. Marka hadduuba Hrithik Roshan Saba Azad meeshaas keenay, waxaa le gabadhan Hrithik Roshan xiriirkooda official, keliya waxaa dhiman inay dhawaan aqal galaan sida u badantay. Hrithik Roshan xaaskiisa Sussanne Khan way kala tageen, laba wiil u dhashay. Ugu dambeyntiin waxaa la haatan nolol kale u samaysan doonaa oo gabadhaas ay dabcan nolosha la wadaagaa sida haatan leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada maanta gelinka dambe la hadlahay qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Nithin iyo Rashmika Mandanna filimka jaceylka ku midoobeen waxaa la sheegay haatan dhankaasi Talyaaniga tagaan, gaar ahaan magaalada caanka ee dhaqanka u saaxiibka ee Venice ayay kusoo duubi doonaan qaybo kamid a filimkooda. Heesan waa lagu soo qaadi doonaa. Waxaa la iloobi karin filimkii Bhishma oo labadan wada sameeyeen wuxuu ahaa blockbuster. Haddana waxay ku midoobeen filim kale, dabcan waxaa la sheegay action iyo shactire iyo jaceyl isku jira ah. Mashruucana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxay ka tahay producer. Sidoo kaleetana dabcan directorka lagu magacaabo Venky ayaa wuxuu ka Venky Kudumula ayaa filimkan agaasimayay. GV Prakashna muusigadu garaaca. Mid kamid marka filimada sida weyn loo sugay haatan waxaa shaaca laga qaaday Nithin iyo Rashmika Mandanna inay Venice kusii jeedaan si filimkan qaybaha ugu muhiimsan ay kusoo duubaan. Waxaana leeyahay filimkan qaybaha dambe sanadka inuu soo baxana waa macquul, maybe laga yaabo sanadka dambe horaantiisa inuu soo baxana waa macquul. Marka Nithin iyo Rashmika jodi, laba blockbuster jodi oo la iloobi karin filimkoodii Bhishma sida ugu xarakayn, hadda way isku soo laabteen sida shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii ciwaanka weyn soo qaadan karna waxay tahay directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Wuxuu Lokesh Kanagaraj oo Cinematic Universe u gaar uu leeyahay oo fariimaha gangsterka ah kasoo bilowda Kaithi, wuxuu ku xijiyey Vikram, hadda wuxuu sameynaa filimka Leo Vijay hogaamiye ka Vikram 2 jiro, Kaithi 2 jiro. Haddana ciwaanka kale jiro waxay tahay waxaa qaybtan.
Qayb ka noqon doona taxanahan waxaa leeyahay dabcan Lokesh Kanagaraj fariintiis gangsterka. Superstarka Tamiilka ugu weyn ee ninka lagu magacaabo Rajinikanth ayaa aqbala qayb inuu ka noqdo. Marka waxaa leeyahay fariimaha gangsterka ee baryaha starka lacagta wali laga sameynayo, Rajinikanth kusoo biiri doono oo filim qaasa loo sameyn doono. Kani wuxuu noqon doonaa Thalaivar filimkiisa, waxaa le 171aad noqon doona hogaamiye kaya dhawaan lagu dhawaaqayo. Lokesh Kanagaraj ninkan hore u balman film inay wada sameeyaan, haddana waxaa le waxay ku heshiiyeen fariinta multi universe gangsterka ah inuu dabcan Rajinikanth qayb ka noqdo. Haddii Rajini saab uu kusoo biiran, waxay ka dhigan tahay filimkan levelka ugu sarreeya gaari doonaa. Waa serious dabcan, sheekadu way kala duwan tahay, laakiin fariinta common factor ah oo gangster ka hadlaysa. Waxay u badan tahay le markuu dhameeyo Lokesh Kanagaraj filimka Leo kadib inuu bilaabi doono shaqada oo u sameynaya Rajinikanth filimkan 171aad. Marka ninkan iluu ka fahmay Lokesh Kanagaraj superstarada ugu wana Tamiilka isku keenay, mid kastana wuxuu dhigaa fariin gangster ah laakiin isla xiriirto, connected oo issoo gala sheeka ahaan. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay oo dabcan marti noogu ahaa socdaalka Tiger Shroff, soo qaadana filmo kooban uu sameeyey iyo sheekooyin kale gelinka dammaanta la hadla ku kabne. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.